Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo muuqaal aad u qiimo badan. Muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ay leedahay in aan la xiriirinin qaraabada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii meelo fara badan ayuu uga hadlay muhiimadda ay leedahay qaraabada. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Allaha Raxmaanka ah, midkaanu waa qaraabada. Qofkii xiriiriya anigana waan xiriirinayaa, qofkii gooya anigana waan goynayaa, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiriiriyo? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladahaadii ku hagaajiyo? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada kaa aqbalo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray xiriirinta qaraabada. Haddii aad xiriirisid qaraabada, Ilaahay wuu ku xiriirinayaa. Haddii aad goysid qaraabadaadii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku goynayaa. Meeshaani waxaynu ka fahmaynaa qaraabada inay leedahay faa'iido aan halkan lagu soo koobi karin xiriirinteedii. Dad fara badan maanta waxay ka murugsan yihiin nolosha cariiriga ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, waxaad heli doontaa faa'iido aan halkan lagu soo koobi karin. Qaraabada qofku gooyay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma galo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laa yadkhulul jannata qaadicu rixam. Jannada Alle ma galo qofkii qaraabada gooya. Waxaynu ka fahmaynaa haddii aad samaysid cibaado kasto balse aadan xiriirinin qaraabadaadii, inaadan geli doonin jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Waa xaalad aad u adag. Waxaa la rabaa qofku inuu aad ugu dadaalo xiriirinta qaraabada. Haddii aadan xiriirinin qaraabadaadii, waxaad ogaanaysaa inaadan gali doonin jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, saddex qofoo jannada Alle ma galaan: qof khamri ab ah, qof qaraabadiisii gooyey, iyo qof ku rumeeyay hadalka qof saaxir ah. Xadiiskani waxaynu ka fahmaynaa qofka qaraabadiisii gooyey inuusan gali doonin jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Waa xaalad aad u argagax badan. Dad fara badan maanta waxay gooyeen qaraabadoodii. Noloshoodii maanta waa mid aad u akrin. Waxay la yaaban yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay la yaaban yihiin halkay ka timaaday dhibaatada ay ku sugan yihiin. Haddii aad xiriirisid qaraabadaadii, noloshaadii waxay gali doontaa isbeddel aan halkaa lagu soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii meelo fara badan ayuu uga hadlay muhiimadda ay leedahay qaraabada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay, walidil qurbaa, qaraabada xiriiriya. Muhiimadda ay leedahay in la xiriiriyo qaraabada halkaa laguma soo koobi karo. Qofkii xiriiriya qaraabadiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqda ayuu u waasicinayaa. Ma rabtaa in irsaaqda lagu waasiyo? Ma rabtaa inaad ku noolaatid nolol aad u qurux badan? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa quudiyo meel aadan filanaynin? Fursadahaas aadka u farax badan waxaa lagu helaa xiriirinta qaraabada. Haddii aad xiriirisid qaraabadaadii, noloshaadii waxay noqonaysaa mid aad u qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa wax weliba aad jeceshahay. Waxaad ku noolaanaysaa nolol aad u qurux badan. Waxaad heli doontaa wax weliba aad u baahan tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaadii waa kuu dheereynayaa. Dadka intoodii fara badan maanta waxay jecel yihiin inay adduunkanii joogaan, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkanii sidaas uma sameynin. Qof kasta waa dhimanayaa, balse haddii aad xiriirisad qaraabadaadii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaadii waa kuu dheereynayaa. Waxaadna ku noolaan doontaa nolol aad u qurux badan. Ilaahay wuxuu ku siinayaa caafimaad taama, wuxuuna kaa quudinayaa meel aadan filanaynin. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado nolol aad u qurux badan. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo caafimaad taama. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado farxad iyo reereen. Sirahaas aadka u farax badan waxaa laga helaa xiriirinta qaraabada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii meelo fara badan ayuu ugu sheegay muhiimadda ay leedahay in la xiriiriyo qaraabada. Qofkii gooyo qaraabada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisul qusti ayuu noogu sheegay inuu u caroon doono, sidoo kale inuusan xiriirin doonin. Qofkii xiriiriyay qaraabada, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu xiriirin doono. Qof kasta maanta wuxuu jecel yahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala la yeesho xiriir. Haddiiba aad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula yeesho xiriir, waa inaad xiriirisaa qaraabada. Dadka intoodii badan maanta waxay ku dadaalaan salaadaha Alle subxaanahu wa tacaala, waxay ku dadaalaan akhrinta Qur-aanka Kariimka, waxay ku dadaalaan cibaado weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, balse maanta ma xiriiriyaan qaraabada. Xadiiska rasuulku waxaynu ka fahmaynaa qofkii uusan xiriirinin qaraabada.
Inuusan gali doonin jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii aad samaysay cibaado weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, balse aadan xiriirinin qaraabadaadii, xaaladaadii sidee ayay u ekaan doontaa? Waa su-aal hadda isweydiin mudan. Maanta ka faa'iidayso, qaraabadaadii xiriiri, walaalahaadii xiriiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso wax waliba, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Qofka inuusan xiriirinin qaraabada waxaa sabab u ah inuusan ogeyn muhiimadda ay leedahay xiriirinta qaraabada, inuu haysto dhaqaale balse uu aaminsan yahay haddii aad xiriirisad qaraabada dhaqaalahaadii ayay kaa qaadanayaan. Ilaahay ayaa ku siinaya maal fara badan haddii aad xiriirisad qaraabada. Xiriirinta qaraabada waxaa lagu helaa dhaqaale aad u fara badan. Walaalayaal, waxaynu halkan ka fahmaynaa muhiimadda ay leedahay in la xiriiriyo qaraabada. Qofkuusan xiriirinin qaraabada inuusan gali doonin jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii xiriiriya qaraabada inuu ku noolaan doono nolol aad u qurux badan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisii u dheereyn doono, inuu ku noolaan doono nolol aad u farxad badan, inuu heli doono farxad iyo reereen, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quudin doono meel uusan filanaynin. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Fursadahani waxaa lagu helaa xiriirinta qaraabada. Walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa muhiimadda ay leedahay xiriirinta qaraabada. Walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu nafteenii horumarino, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabano, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisano, inaynu xiriirino qaraabadeenii. Fursadaha laga helo halkaa laguma soo koobi karo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu noogu sheegay. Qofka maanta markuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan xiriiriyo qaraabada, waxaa laga yaabaa bulshada qaar ka mid a inuu la kulmo dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay, maxaad halkaas ka tagaysaa, maxaa maalin weliba halkan ugu socdaa? Shaydaan ayaa sidaas ku leh. Waxaad ku tidhaahdaa, dadkan waa qaraabadaydii, waa inaan xiriiriyaa. Nafta ma jeclo wanaagga. Ina annafsa la amaaratun bisuu. Humaanta ayay ku amartaa. Waxay ku leedahay maalin weliba dadkan adiga ayaa soo booqda, ayaga kuma soo raadiyaan, maxaad maalin weliba dadkan u taba taagan tahay? Waxay kaala dagaalamaysaa ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaala dagaalamaysaa muhiimadda iyo fadliga laga helo xiriirinta qaraabada. Walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu xiriirino qaraabadeenii si Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo xiriiriyo, si nolosheenii ay u noqoto mid aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.